Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheena xishmadda iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo suwalbood nala socotaan, halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo allaba idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya xaaladda Soomaaliya, barnaamijyo gaar ah oo aan ku falanqeynayno xaaladda dalka iyo sidoo kale hadba wixii xog ee quseeya Soomaaliya, iyadoona aan qaybta tan ku eegi doonno qodobo kaloo xiiso badan oo ku saabsan siday u arkaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda sida weyn ula socda xaaladda dhabta, tallaabooyinka ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowaantan qaaday oo ay ka mid tahay sidii dalka looga ceeriyey ninkii Afrikaanka ahaa kadib markii uu ku soo xadgudbay arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo arrimaha gudaha ee qaranka. Waxaan kaloo qaybta tan ku falanqayn doonaa inta aan ku guda jirno xaaladda guud ee dalka, cidda Soomaaliya weerarka ku hayso iyo sababta Soomaaliya loogu diidan yahay xasiloonida iyo inay hesho qaran awood leh oo la tartami kara dunida horumartay ee asaageeda ah Soomaaliya. Iyadoona barnaamijkeenan gaarka uu ka qaybgeli doono ee falanqeeyo siyaasadeed oo markaasi qurbaha ku sugan, hase ahaatee aad ula socdo xaalada dalka, Cali Tubeec, kaasi oo aan dhankiisa wax ka weydiin doono aragtidiisa uu ka aaminsan yahay xaalada Soomaaliya, cidda caqabada ku ah iyo danta Soomaaliya halka ay ku jirto. Idinkuna daawadayaal waxaad afkaartiina inoogu soo gudbin doontaan qaybta hoose ee faalooyinka, iyadoo ra'yigiina ku cabiri doontaan cidda Soomaaliya caqabada ku ah iyo sababta aad isleedahay muwaadin waa loogu diidan yahay Soomaaliya inay xasisho oo ay nabad ka dhalato si ay ula tartanto dunida kale asaageeda ah. Waa inoo sidaase. Iminka waxaanu gudagalaynaa barnaamijkeenan gaarka ee falanqaynta. Sidaad hordhici barnaamijkana ku maqasheen daawadayaal, Soomaaliya oo iminka isbedel weyn hiigsanaysa oo dhanka dowladnimada iyo xasiloonida iyo horumarka, haddana waxaa jira caqabado mararka qaar oo gudaha laga soo abaabulo iyo kuwo kale oo dibadda looga soo abaabulo oo la rabo in lagu jalaafeeyo geedigaasi dowladnimada Soomaaliya ee waqtiga dheer soo qaatay, kaasi oo haatan dadka ay ku sheegayaan in rajada Soomaaliya ay aad kaga duwan tahay marka loo eego 10 sano ka hor. Tiyo ay jirta ayaa haddana waxaa xusid badan mararka qaar dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha dalka in ay soo ifabaxayaan shakhsiyaad ajaaniba oo ku lug leh. Tusaale ahaan, ninkaa lagu magacaabo Siam Malongo ee dhowaantan laga ceriyey gudaha magaalada Muqdisho, dembiyada lagu helay oo ay ka mid ahaayeen inuu markaasi Soomaalida ku tilmaamay kuwa aanay qaran ahayn oo keliya yihiin kuwa qabiilaysan ama kooxaysi isku qaybiyey, isla markaana hadiyo goraale Soomaalida yihiin kuwa kala qaybsan, taasi oo sidoo kale qayb ka ahayd dhibaatooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku heshay inuu ka shaqaynayay shakhsiga caynka ah, halka sidoo kale uu ku xadgudbay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka shaqaynayay xafiiska Midowda Afrika AMISOM ee xerada Xalane ku dhex yaal. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo arrimo kale oo qarsoon ayaan diiradda ku saaraynaa barnaamijkeenan gaarka. Hase ahaatee waxaan kuu soo dhaweynayaa falanqeeya arrimaha siyaasadda aadna ula socda xaaladda guud ee Soomaaliya, waaye joog Cali Tubeec. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakada wararka Shacabka TV.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdisamed. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada ugu mahad celinaya shaqada fiican iyo sida ay mar kasta noogu soo gaadhsiiyaan xaaladda waddanka waxay ku sugan tahay Shacabka TV. Adiga iyo dhammaan inta aad wada shaqaysaanba aad baan idin salaamaya. Waxaa kaloo si gaara u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, yar iyo weyn, meel kastoo ay joogaanba. De waan dhawahay inadeer.
Waa gartay, salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda. Mawduuca ugu horeeya ee aan aragtidaada wax kaa weydiin doono, Cali Tubeec, waxay tahay sidaad la socoto dadkuna ay ka dharagsan yihiin, dhowaantan dowladda federaalka ee Soomaaliya waa tii dalka ay ka cerisay ninkii Afrikaanka ee ku-xigeenka Midowda Afrika AMISOM ee Soomaaliya, Ziamo Malungu, oo markaasi dembiye ay ku heshay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadaasi dadka intooda badan waa ay soo dhaweeyeen, inkastoo rag siyaasiyiin xildoon ahna ay leeyihiin go-aankaasi dowladda Soomaaliya waanu kaga soo horjeednaa, halka bulshada qaarna ay leeyihiin war dowladda qalad bay gashay, ma ahayn ninka in la buriyo oo keliya, waxayba ahayd inay qabato xukun ku rido si ay canaan ugu noqoto kuwa kale ee shisheeyaha. Marka adugu fikirkaada dhankee baa tahay?
Cabdisamadow, sida caadadu ay tahay ama dowlad ay tahay sharciyada lagu kala socdo ama dowlad kale oo magaranaysaa xidhiidh ka dhexeeyo ama diblomaasiyadda ay wadaagaan wadamada adduunku, ninkani horta wuu ka baxay, aad iyo aad buu uga baxay khadka. Waxa cajiiba, yani waxa weeyaan waxyaaba labada arrimood ee uu galay ee ahayd, ma garanaysaa, Soomaaliya inaanay dowladba ahayn, horta waa mid gafa.
Ta kale, shakhsiyaadka uu dembiyada ka galay ee shaqaalaha, taa laftigeedu wax la cafin kara ma aha. Waxaanan maanta aad iyo aad ugu farxay in laga caydhiyo waddanka, isaga oon weliba jaanis badan baa la siiyey, laakiin anigu waxaaban jeclaa in dembi loo raaco oo ninkaas, ma garanaysayay, maxkamad la soo saaro oo lagu og. Laakiin waxa weeyaan kolley dowladdu haddana waxa weeyaan go'aanka ay gaadho jooga iyaga aqoontooda iyo awoodoodaba leh. Aad iyo aad baan ugu farxay arrinta caynkaasa iyo kuwo kale oo ka horreeyeyba. Marka waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay. Waxaanan dareemayaa markaas in ay dowlad Soomaaliya la yidhaaho oo burburtay soo kacday, halkeediina ay ku soo noqonaysay dhabbadii hayso. Waxaa markaa ii muuqata anigana inaan markaa dowlad anna aan leeyahay shalayto ay ka duwanay xaaladda taagan awgeed. Marka waan ku faraxsanahay arrinta, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya, aad baanan ugu farxay.
Kuwa odhanaya marka dowladdu ninka ajaanibta dalka kama celin karto inta shir qabtay, haye.
Cabdisamadow, sidaad og tahayba, horta nimankan siyaasiyiinta ee jooga haddeer, anigu kolley waxaan tilmaamo ma garanayo. Niman kolley dooni qaatayaala oo aan waddanka yacni aad moodo inaanay uba dhalan baad moodaa, mas-uuliyad uu qaaday iska dhaafe. Kuwo badan baanu ognahay in waxay soo qabteen waxay yihiinna waanu ognahay inay niman dooni qaatayaala yihiinoo waddankooda u shaqaynaya ama dadkooda u shaqaynaya. Maanta iima muuqato aniga oo waxa weeyaan kolley qaar badan oo kale ay jiraan ninka maanta ku doodaya in yacni siyaabo caynkaas ah nin noocaas oo kalaa in waddanka lagu daayo beritoliya waxa uu aniga ii hayo oo wanaag oo yani uu igu soo kordhinayo Soomaalinimo anigu ma arko.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay kaa oo kale Soomaaliba laguma tilmaami karo. Waayahay, mawduuca marka intaa kaga gudubno. Haye.
Sidaad ogtahayba, nimankan iminka meel jooga waa la ogyahay, waa la ogyahay waxay yihiin. Aniguna ma aha waxaan maanta sheegayo, iyaguna way sogyihiin, Ilaahayna wuu ogyahay, ummaduna way og tahay inay nimankii yani waxa weye weliba kuwo badan oo kale ayaa jira oo ma garanaysaa. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa waxa weeye nimankii yani waxa weeyaan inay iibiyaan waddanka isku dayay.
Waa gartay.
Laftigoodu way joogaan, laakiin way noo dambaynaysaa halkaasi. Kaa isaga halkaasa ka baxayaa.
Waa gartay, waa gartay. Markaanu egno oo kale qolooyinka sufada ee hubka soo qaatay ee ka dagaalamay Gurceel.
Waxaa kaloo
Haya.
Cabdisamadow, adduunka horta waxaa cajiiba nimanka wadaadada la yidhaahay diintii Ilaahay bay noogu soo gabanayaan. Diintuna wax dhaqankeena weeyaan oo aynu inoo dhaxaysa, waa xadhigga noo dhexeeya Ilaahay iyo ummadiisa muslimiinta ah. Laakiin waxaan aaminsanahay nimanka wadaadada ah ee koofiyadaha soo gashanaya ee cimaamada soo xidhanaya inaanay diinta ku dhaqman kumana, sababtoo ah maanta waxaan arkaa anigu wadaadada maanta kama hadlayaan dhibaatada Soomaaliya haysata, dadka dhibka haysta, dagaalka Al-Shabaab ay ku wado, dilka iyo dhaca, gaajada iyo boobka, laakiin waxay ka hadlaan mar alla markay baahdaan koofiyad iyo waxay soo xidhaan cimaamad, in laaluush la siiyuu rabaa, haddii la siin waayo dadku laynaya. Inka tusaale ahaan haddaynu kasoo qaadano Guriceel, Sheekh Macalin iyo Shaakir waa laba ninoo u dhashay gobolka, maxaa la yidhaha, Mudug.
Si fiican, Galguduud.
Waxaa cajiib nin isagii meeshii haysto oo walaalkii oo ama ina adeerkii uu haysto oo famiiligiisa inuu weliba inuu iyagii la dagaalamo oo yidhaaho aniga haddii wax laysiin waayo waan dagaalamayaayo, diin baan ku dagaalamayaa, Ahlusunna la yidhaahaa. Niyo wax dad wax Soomaali qaadan karto way ka weyn tahay. Anigu aad baanan ula yaabanahay nimanka, gaar ahaan markaan yar eego nimanka wadaadada maskaxda ku jirta. Aad iyo aadna horta waan uga xumahay. Waxaanan kolley tacsi u gudbinayaa tiiraanyile dadkii.
ay ka dhinteen oo carruurtaa yaryar ee lasoo qalday, beentana loo sheegay ee magaca diintaa loogu gabanayo isagoo dan gaara leh. Mar kay baahdaan laaluush bay rabaan iyo waxay kolley u baahnayeen. Marka kuwa caynkaasna in laga waantoobo waxaan odhan lahaa wadaadada kale, Ilaahay ka yaaba, waad dhimanaysaan, ummadiina u tura, carruurtiina ha isku dilina. Iminka inta dhimatay wax alla waxay ku dhimatay maanta jirto, waana meel maqan, Soomaali ka maqan wey. Ka Guriceel lagu dilo, haddii la dilay isagana anigana meel baa maqan oo dhinaciis way maran tahay. Marka waxaan odhan lahaa nimanka meesha joogay aqoon-yahanka ah, ma garanaysaa, ama diinta yani ula aqoonta ama kuwa kale ee aan u lahayn laakiin aqoontoodu ay iyo aqligoodu uu shaqaynayo, ha laga waantoobo waxyaabaha noocaas.
Waa gartay. Marka aynu eegno oo kale,
Iyagana waxaan odhan lahaa waa dambiilayaal wey. Sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo. Qofka in looga gabado ree hebel baanu nahay, ma diintuna ma dhigayso, xaquna ma dhigayo, bini'aadminimaduna ma dhigayso. Ninka carruurtaada isku dilaya iyo gurigaaga iyo gurigiisa oo jaara labadii ciyaal ahayd isku baabi'inaya, adiga waxba kuma aha. Diintuu kuu sheeganaa mid ku shaqaynaysa maaha. Marka waxaan odhan lahaa iyagana sharcigu sida uu yahay in nimankaas lasoo qabqab, sharciga la waafajiyaan iyaan aaminsanahay, iyaga iyo kuwa kale lamidkaa weliba.
Waa gartay. Waa gartay. Dhinaca kale marka aynu eegno, waxaa jirta maamul goboleedyo ragga hogaamiya oo iyaguna inta badan dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya marka ay shisheeyuhu soo abaabulaan iyo kooxaha kale xildoonka ah qayb ka ah oo aanay xitaa xisaabta ku darsanaynin dowladdii Soomaaliya waa tii aad ka amar qaadan laheedeen. Marka maamuladaasina magacyadooda haddaan xusno, Puntland iyo Jubbaland ayaa ugu horeeya oo dhaqan yaable lagu arkay ee muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa iyo waqti xaadirkan. Kuwa iyaga ah bal iyaguna maxaad ka leedahay?
Cabdisamada, horta dadku way ka dharagsan yihiin. Soomaali way ogtahay, cid kastina way ogtahay, adna waad ogtahay, aniguna waan ogahay. Labadaa nina horta laba matalo shacabka Puntland iyo Jubbaland midna ma aha. Dadka afduub bay ku haystaan. Ta kale waxa weeyaan niman xishooda oo qajila oo waxheeriya horta intaba way ka fog yihiin, sababtoo ah waxaan arkaa nin maamul goboleed ah oo dowlad ka tirsan dowladda dhexe ah oo intuu baxo dowlad kale saxeex intuu la soo qaato, lacag ka soo qaato, la yidhaaho burburi. Kolley mas-uuliyadda uu sheeganayo, kolley waxaan u malaynayaa ee maanta la arko, uma malaynayo inuu beritooliyo wax ka wanaagsan samaynayo. Marka nimankaa iyagaana kolley anigu dee hadda xaaladdu siday ku taagan tahay waxa weeyaan weji waxay haystaan ah 4.5 iyo waxyaabo caynkaas oo ay ku doodayaan. Laakiin anigu nimankaas waxaan odhan lahaa kolley fiiro gaara iyo sidii looga dejin lahaa maamulka falowgeed ha la qabto, waayo dadka degan, maxaa la yidhahaa, maamuladaasi dadka badankooda awood baa lagu haystaa, oo dadkan waxa weeyaan askar ay iyagu biilaan oo kala shisheeye dadligii ay lacag ay ka soo qaadanaysiiyaan baa difaaca dadkana u addoomiye iyaga oo aanay dadku dhaqaaqi karin, waayo dowladda dhexena hadda awoodeedu uma qaban karto waxba, mana baahsana, maxaa la yidhaahaa, maamulkeedii oo wax badan baa iyaa dhiman. Marka dadka degan meesha waxaan odhan lahaa iska dulqaada nimanka noocaasa, la soo saarta qof kale oo ini matela iniga.
Waa gartay. Waa gartay. Yaani dib ugu soo laaban sanadaha soo socda.
Haddii aan ku daro, Cabdisamadow, adduunka lama arag, adduunka lama arag gobol ka mida dowlad oo maamul goboleed ah oo intuu baxo dowlad la soo shiro, lacag ka soo qaato oo la yidhaaha waddankaaga bur. Maanta ninka sidaa ku kacay la arka, berri muxuu samaynayaa? Marka mas-uuliyaddiisu maxay noqonaysaaba lasbaa su-aal dadka badankooda ay isweydiinayaan. Laakiin midda keliya ee aan kuu sheegayo, dadka afduub baa lagu haystaa, askar bay iyagu qorteen, askartaa ay qorteen lacag bay siiyaan, qofkii diiday iyo way dilayaan, cidina kama celin karto. Marka dadkana waxaa haysta la haystayaal bay noqdeen, laakiin way iska kicin karaan, way iska kicin karaan. Baashani maalin unbay baxdaayeen.
Waa gartay.
Marka nimankaa iyaga waxaan ku waalin lahaa dadka shacab weynaha ee danaynaya Soomaalinimo iyo dowladnimo inay dhalato iyo ilmahaaga inuu badbaado oo uu mustaqbal yeesho, haddii aad rabtaan nimankaas waa inaad iska Halna waan inaga codsanayaa.
Haye.
Waxaa kolley way badan yihiin idaacadaha wax soo gudbiya. Inaad caadifada aad iska daysaan iyo jeclaysiga ood waxa dhabta ah, nolosha dhabta ah ee wadanka ka jirta ama uu ku habboon yahay wadanka soo gudbisaan ayaan ka codsan lahaa iyaga.
Waayahay, Cali Tubeec. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo qurbaha ah ku sugan, isla markaana barnaamijkan gaarkaan ku cusubnay. Waad ku mahadsantihiin daawashada can ee barnaamijkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee nabadgeliyo, kale ee nabadgeliyo.